Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaa socda dagaalkii cirka ee Somaliland lagu soo qaaday. Maantana dowladda Ingiriisku waxa ay shaacisay Somaliland iyo Soomaaliya in lagu tegayo fiisaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya bixiso, iyo sidoo kale xubnihii uu Cabdiraxmaan Cira u saaray inay la xaajoodaan beesha caalamka iyo arinta fiisaha ay ka hortagaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo qodobo xasaasi ah soo saaray. Sidoo kale nidaamkii e viisaha databasekeedii dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba la jabsaday, iyo tiradii ugu badnayd ee siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ajnabi ah oo iskaga cararay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobadaas isku jira ayaan gebi ahaanba dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkan subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawata xogaha carre edeg iyo weliba sidoo kale guud ahaan dhulka Soomaalida. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay hirgelisay nidaamka e visa oo dabcan ay dhibano yihiin shacabka Somaliland ilaa iyo hadda. Tiro ka mid ah diblomaasiyiinta ajaanibta iyo sidoo kale shakhsiyaadka shaqada u jooga Soomaaliya ayaa dabcan raacay shuruudahaasi, iyaga oo apply gareeyey ama ogolaaday inay qayb ka noqdaan. Laakiin maxaa dhacay ee daawada kaa qarson? Waxaa la jabsaday gebi ahaanba appkii databasekiisii, xogihii dhammaan saraakiishii, diblomaasiyiintii iyo shaqaalihii kala duwanaan internetkaasaa loogu yaaciyey. Weliba aaladda caanka ah ee lagu magacaabo Twitterka halkaas bay daadsan yihiin. Safaaradaha kala badh degan Xalane ama xayndaabka Xalane waxay gebi ahaanba ku qasbanaadeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga saaraan magaalada Muqdisho tiro badan oo shaqaalahooda, isla markaasna ay sheegeen in aan gebi ahaanba lagu kalsoonaan karin hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka adeega iyo viisaha, taasi oo kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhalaalo, islamarkaasina shakhsiyaad badan oo dabcan qayb kula ahaa qorshahan hagardaamada ah uu cayriyo, sidoo kalena uu shaqo joojin ku sameeyo. Waxaana kamid ah Hinda Culusow shakhsiyaadka shaqo joojinta lagu sameeyey. Haddaba muuqaalkan, daawade, waxaan si rasmi ah kugula wadaagi doonaa Somaliland oo dhankeeda weli ku jirta dagaalkii waadka ee iskaga dhicinayso nidaamka bahalnimada ah ee koonfurta Soomaaliya laga soo abaabulay ee e-visa, iyo qorshayaal cusub oo hadda ay dowladda Somaliland qaaday, iyo guddigii kala duwanaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cira u saartay oo maanta kulan albaabada u xidhan yihiin la yeeshay wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo markii ugu horreysay la wadaagay dareenkooda ku aadan xaaladda dhabta ah ay Somaliland wajahayso, islamarkaasina ugu baaqayn sida ugu dhaqsiyaha badan le dhammaan lagu ogeysiyo dhinacyada kala duwan inay diyaar u noqdaan la socodka hawl kasta oo kasoo kordha hawada weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Sidoo kale dowladda Ingiriisku shalay tole waxa ay soo baahisay baggeeda arrimaha dibadda qoraal la yaab leh oo ay rabto inay Somaliland usoo raacdo dhankaasi Soomaaliya, islamarkaasina u hoggaansanto qoraaladii kala duwanaa iyo sidoo kale qorshayaashii dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo sheegay qofka xataa Hargeysa ku socda in looga baahan yahay nidaamka e visa ama electronic visaha. Haddaba daawade, ila daawo muuqaalkan.
Badanna wasiirka aviationku haddii la yidhaahdo uu ka warrami doono. Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan.
Safety landing baa muhiima oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaanu sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaa, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabaynaa, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeenna isfiirfiirinin. Waa inoo furan tahay siyaasadeenni iyo wixeennii kale, laakiintiise qadiyadda maanta taagani ee shacbigeenna aan doonayna inay ogaadaan waxa weeyaan inaynu hal front wada gallo, u midowno, isla markaasna aynu diyaar u ahaano. Resilient baynu nahay. Wax kastoo arrintaa ka dhalanaya inaynu diyaar u ahaano shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka aviationka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Intaa hore wasiiradu waxaan kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu qaran ahaan waxaan soo saar directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeennii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionkaa fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii ka horreeya sheegeen, ma aha siyaasad. Waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dad la cadow baynu haynaa oo aynu la dagaalamaynaa, dhinacna.